Bismillahi raxmaani raxiim. Fariintan waxay ka socotaa bulshada caalamka ee Xalane degan. Kolley DKM intay ka imaanayso waxaa rabtaan iska sameeya, laakiin anuu madax uma aqaanay ciidan aada meesha keensateen. Ummadda ka qabta. Khaladkii ugu weynaa ee abid madaxweyne gala ayuu galay Xasan Sheekh. 36,000 oo qof ayuu barakiciyey. Waxaa ka faa'iiday argagixisadii baa ka faa'iiday. Waxay argagixisada u gashay waxaan anigu sheego 4 bilood kadib baa la ogaadaa. 4 bilood kadib baad ogaan doontaan. Hadda waa la qaban karaa. 224 dhalinyaro ah oo aabahood iyo hooyadood guryahoodii laga jibiyey ayaa xanaaq u aaday argagixisada u galay. Qoysas ayaa u guurahayo meeshii la dhihi jiray Jilib. Waxaan uu wado iyo barakicintan iyo cadaadiska masaakiinta waxa ay keenaysaa inay argagixisadu taageero hesho. Argagixisadu inay taageero hesho keenaysaa. Gacanta ka qabtaa ninkan. Anigu madax uma aqaano, waxaan idinkaa keensaday meesha. Waayo ninkan sharcina ma xiro, Ilaahay iyo diin islaan oo xidho oo uu ka baqayana ma jirto. Waa 70 jir naar kubood, waa 70 iyo jir khaatimada ka tagto naar ubood ah, naar u socdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta maalin ahayn baad ka shalaayi doontaan. 36,000 ee uu kiciyey oo qoys Xasan, wiilashii ay dhaleen oo dhan argagixisada u socdaan. Wiilashii ay dhaleen argagixisadii waxay heshay ilaa 200 iyo dhowr dhalinyaro ah oo soo xanaaqday ayay u furaysaa xerye, furaysaa xeryo tababar ah, iyagoo iska sii dhammaanayay oo la'aa wax u taga oo la'aa. Maanta dadkiina way guurayaan, hooyadii aabihiina waxay u guurayaan Jilib bay u guurayaan. Waa arrintii ugu xumeed ee abid nin madaxweyne ah sameeyo waayo. Warkaygana wuxuu soo bixi doonaa 2 bilood, 3 bilood. Waana i dhegaysataan oo halkan ay igu jirtaan. Ninkan ka qabta ummadda bini-aadanka ee masaakiinta ee bara kicinayo ee ay ka faa'iideysa argagixisada ha laga qabto. Intaa un baa idin dhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.